Dadkana hanuuniyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta waa maalin Jimco ah, Januaryna 31. Barnaamijka Gufaaco maanta waa marti maaxa noogu ah Professor Axmed Cali Mascuud, kuna magac dheer Axmed Mascuud. Dadka barnaamijka dhegaysanaya waa aqoon-yahan, waa siyaasi Soomaaliyeed. Waxaanu barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ka hadalnay nabadda iyo qodobadeeda. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, madaxda intaba inay ka faa'iidaystaan oo aanu barnaamijkan wacyigelin ay tahay. Waxaananu ka hadalnay usbuucii hore laba qodob oo siyaasadda muhiima, oo midka hore yahay material development, in horumar laga gaadho xagga siyaasadda, iskuullada la dhisayo, dhakhtarada, wadooyinka. Soomaalidu inta badan kaa aad bay ugu fiican tahay, laakiin ka maanta Soomaalidu aada ugu baahan tahay ee aad aragteen khilaafka soo noqnoqonaya ee ah maamul goboleedada iyo dowladda ayaa waxaanu professeerka ka wareysanaynaa arrintan iyada ah, khilaafaadkan xalinteeda, oo aan leeyahay Professor Axmed Cali Mascuud, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Can TV. Wanigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha dhammaan waa salaamayaa, Xamuud Cilmi iyo tiimka la shaqeeya idaacadda kala shaqeeya waa salaamayaa. Kadibna waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo i dhegaysanaysa. Waxaan ka hadlayna waxa weeye arrimo ku saabsan dhinaca cilmiga ah, sida loo xalliyo iska horimaadyada si nabadgelyaa loogu xalliyo. Isbuucii dhoweyd waxaan ka wada hadalnay laba arrimood oo isku dhex jira. Mid waxay ahayd peace building, midda labaadna waxay ahayd good governance. Marka maanta waxaan si gaara usoo qaadanaynaa, marka laga hadlayo nabad in la sameeyo, waxa weeye waxaa meesha jira waxa la yidhaahdo khilaaf baa jira. Khilaafaadka marka sida loo xalliyo ayaan wax ka mida soo qaadanayna. Waa bad weyn, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan intii aan kari karno inaan hadda ka nidhaahno. Haddii ay jirto khilaaf laba qayb, labada qaybood nooc kastay noqon karaan. Yacni waxay noqon karaan reerka gudihiisa, inay naagtiisa isqaba, dad wada dhashay, dad deris ah, dad maaragtay gobol degmo wada degan, gobol degan, gobollo degan, waddamo degan iyo adduunkao dhanba. Khilaafku sidiisaba waxaa mar la yidhaahdaa waxaa saldhig u ah, wuxuu saldhig ugu yahay horumarka la samaynayo. Laakiin waa goormee? Waa marka si cilmiya loo analyse gareeyo oo loo falanqeeyo, si cilmiya loo falanqeeyo. Waxaa la yidhahdaa marka haddii ay dhibaato jirto, dhibaatada waxaa loo baahan yahay in loo helo dad garyaqaano ah oo garan kara labada dhinaca ishaya waxay isku hayaan baari kara marka hore. Marka waxaa la yidhaahdaa conflict analysis wanaagsan baa la sameeyey haddii yacni dadka loo xil saaray inay labadaa qayboodee ishaya ay dhinac walba si fiican u soo baaraan, oo ay markaa waxay ka ogaan karaan waxa laysku hayo, farqiga intuu la eg yahay iyo wax ka